In badan baan ka hadlay dilkan faraha badan ee soo noqnoqonaya. Aad baan uga hadlay anigoo garaa Jaamaca reer Laascaanood waynu soognahay, laakiin nasiib darro, ruqay ninkii lahaa dabada haya ma kacda baa la yidhi. Reer Laascaanoodow, haddii aydin sidan wax ka bedelin oo taladiina aydin wax ka bedelin, kelmaddii aan horey idiin idhi ee ahayd "Allah yaa raxma" iyo "nin fiican buu ahaa" iyo "nin wanaagsan buu ahaa" baa xaaladdiinu kusoo ururaysaa. Waana idin ogahay, marka wax dhacaan weer cad baad xidhataan oo waxaad tidhahdaan "Waxaan qabanno." Markii wax la qabtay, wax la bilaabana, group kale intay dhinac ordaan wax kharibaan. Sidaa haddaad jeclaatay inaad ku jirtaan, ilaa shiikhiinnii baa ku maqane, dee ku jira.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidatii TV. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, labadaaga asxaabtiina. Xagga Facebook pageka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, na soo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, labadaaga asxaabtiina. Dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaa in yar inaan kasoo hadalno Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka hadlay dil ka dhacay magaalada Laascanood. Dilalka ka dhacaya magaalada Laascanood oo sii laba jibaarmay. Habeen walba magaalada Laascanood waxaa lagu dilayaa 10 ruux iyo wax ka badan ayaa magaaladii Laascanood lagu dilayaa. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxa uu runta u sheegay Dhulbaanto, wuxuu ku yihi: "Dhulbaantow, yaa idinka magaaladii Laascanood idinkunbaa isku dilaya. Waxba yaan Somaliland been laga sheegi, yaan la odhan Somaliland baa ku dili jirtay magaalada Laascanood, dilalka ka fulin jirtay." Iminka waxa uu runta u sheegayaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil yaa Dhulbahanto, wuxuu ku yidhi: "Dhulbahantow, idinkaa isku dilaya magaaladii Laascanood. Habeen kasta magaaladii Laascanood waxaa ka dhacaya dilal badan." Hadduu Dhulbahanta lahaa Somaliland baa nalaynaysa oo Somaliland ciidamadeeda nalaynaya habeen iyo maalin oo dilalka ka dambeeya, markii magaaladii Laascanood Dhulbahanto looga soo baxay, xaafadda yar ee magaalada Laascanood iyagiibaa isku dhammaynaya, iyagiibaa madaxa isku duubanaya, iyagiibaa isku dilaya magaaladii Laascanood. Habeen walba waxaa ka dhacaya dilal badan. Yaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxa uu tacsi u diraya qoyskii iyo qaraabada uu ka baxay marxuumkaa lagu dilay magaalada Laascanood. Magaaladii Laascanood marxaladaasa ka taagan. Hadduu Dhulbahanta lahaa markii hore Somaliland baa nalaynayso, si hoose noo dilaysa, markii imka ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay iskaga soo baxeen gobolka Sool, yaa dilaalkii awal hore ka dhici jiray waaba yaraayeen ba imika waxay sii noqdeen afar jibaar. Habeen walba magaaladii Laascanood madaxaa la isku duubanaya. Dadkii shacabka ee ku dhaqna magaalada Laascanood wadnaha ayay farta ku hayaan. Garaadadii beesha Dhulbaanto xaalkaa ku culus alliyo waxa ay sameeyaan, sida ay moodayeen iyo sida ay kusoo noqonayso magaaladii Laascanood waa la yaabay. Dee Dhulbahanta weligiiba waa loo talin jiray, isagu tasho ma yaqaano. Marka horeba waa la sheegay in madaxa wixii u duuban jiray ee xagga hoose isku dili jiray inay Dhulbaanta hayeenu. Wataa maanta caddaatay markii leninaya xabaashii loo kala teg. Dhulbaanta markii magaalada Laascanood la iskugu soo handaraabay, widi ka arkaya garaadadii beesha Dhulbaanto cabaad iyo oohin bay afka furteen. Meesha amni daro ayay garaadada beesha Dhulbaanto uga baqayeen naftooda in iyagaba lagu khaarajiyo. Halkaasay ka taagan tahay magaaladii Laascanood. Dadkii shacabka inay wadnaha ay farta ku hayaan. Marka ay joogeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gobolka Sool, dilalku way ku yaraayeen. Iminka Dhulbaante waaye. Haddaba Dhulbaante waa kaa ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay iskaga soo baxeen ee gobolkii Sool iyagu ay Dhulbaanta isku maamulayaane, yaa laynaya, yaa madaxa u duubanaya, yaa dilaya? Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu yihi: "Dhulbaantow, wax kasta marka la hagaajiyo idinkaa xumaynaya, wax kasta idinkaa burburinaya, idinkiibaa madaxa isku duubanaya. Hadhow toolana oohintiina laga bixi maayo. Sameeye iima ciddii ka dambaysay hala baadi gooba wir ha Dhulbaantoo dhan ha isku yaaco." Xaalku markuu xumaado wuxuu yihi iminka wax ka qabasho leedahay. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Garaad Qasqas oo Dhulbahanto runta u sheegaya kule: "Dhulbahantow, idinkunbaa madaxa isku duubanaye, yaan dadka been laga sheegi, yaan Somaliland been laga sheegi, oo yaan Somaliland dembiga dhakada looga saari, oo yaan la odhan markii Somaliland haysatay dilalku ay ka yara ay ka badnaayeen. Iminka marka ay Somaliland iskaga soo baxday gobolkii Sool, dilalku afar jeer buu sisii labajibaarmay." Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka Garaad Jaamac Garaad Qasqas. Yaa anu waxaan u aqaanaa Garaad Qasqase. Bal muuqaalkiisaas in yar ila daawada.
In badan baan ka hadlay dilkan faraha badan ee soo noqnoqonaya. Runtii aad baan uga hadlay anigoo garaa Jaamaca reer Laascaanood waynu soognahay, laakiin nasiib darro, ruqay ninkii lahaa dabada haya ma kacda baa la yidhi.
Reer Laascaanoodow, haddii aydin sidan wax ka bedelin oo taladiina aydin wax ka bedelin, kelmaddii aan horey idiin idhi ee ahayd "Allah yaa raxma" iyo "nin fiican buu ahaa" iyo "nin wanaagsan buu ahaa" baa xaaladdiinu kusoo ururaysaa. Waana idin ogahay, marka wax dhacaan weer cad baad xidhataan oo waxaad tidhahdaan "waxaan qabanno". Markii wax la qabtay, wax la bilaabana, gruub kale intay dhinac ordaan wax kharibaan. Sidaa haddaad jeclaatay inaad ku jirtaan, ilaa shiikhiinnii baa ku maqane, dee ku jira.
Weydinka arkaya, waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waa Garaad Qasqas. Waxa uu runta u sheegayaa reerkiisii Dhulbaanto. Wuxuu ku yidhi: "Dhulbaantow, idinkaa magaaladii Laascanood isku dhammaynaya, idinkiibaa madaxa intaad habeen madow aad isku soo duubataan aad sidaa qudhaa isku dhaafinaysaa." Waxa uu tacsi tiiraayala u diraya qoyskii iyo marxuumkii uu ka baxay ninkii lagu dilay magaalada Laascanood. Idinka arkaya, Dhulbaanta yaa laynaya haddaba? Xerooyinkii yar ee ku yaalay magaalada Laascanood ee la iskugu soo handaraabay ee la yidhi Dhulbahanta ha isku maamulo, waa kaa isku cunaya, waa kuwa isdilaya, waa kuwa madaxa isku duubanaya. Marka horena waxay Dhulbahanta ku cabaadayeen Somaliland baa naleynaysay. Markii Somaliland ay ka soo baxdayna waa kaa Dhulbahanta dabka isku shiday isagii. Markuu waayey cid uu shito, waa kaa xaab ahaan iskugu shidaya magaaladii Laascanood. Dhulbahanta inuu weji leeyahay baad moodaysaa, weji male, uu isbedbedela. Dileelkii markuu Somaliland ay gobolka Sool ka talinaysay ayuu dulalku ay yaraayeen. Iminka marka ay gobolka Sool ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay iskaga soo baxeen, dilka afar jibaar buu noqday. Dhulbahanta yaa laynaya? Dhulbahanta waxa baabiyey 14-ka koofiyadood macmalkaha. Haddii Dhulbahanti meel looga weeciyo 14-kan koofiyadood ee tuugta ee isku soo urursatay magaalada Laascanood, ee ummaddan halaagay, ee ummaddan dhiigooga miiratada, ee dhiigoogii miiranaya, ee lacagihii Dhulbaante lagu soo dawrsaday wejiga Dhulbaante ee laislahaa waxa ugu qabta maatidii yarayd ee intuu dagaalku socday xubnahoogii ka weyday iyo hoyooyinkii ku qaxay ya ayaa lacagtaa laislahaa wax ugu qabta. Garaadadii baa cunay. Waxaa la sheegay in lacagtaa uu xajka uu ka tegay Garaad Laawa, Garaad Jaamac Garaad Cali, inuu xajka ka tegay. Waa ninkii hadda ummadda baabiiyey ee ummadda halaagay. 14-kan kale ee koofiyadooda iyaguna waa macmal, waa tuugo waaweyn oo isku soo urursatay. Waxau Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil leeyahay: "Dhulbahantow, wax kastoo la sameeyey idinkaa baabiinaya, idinkaa burburiyey. Cidda wax dilaysa waa idinka, idinkiibaa isdilaya. Idinkii haddaad dishaan yaa meel ma gaari karno." Wuxuu yihi Dhulbahanta wuxuu u baahan yahay in Dhulbahante yaa uu iska daayo madaxan uu isku duubanayo. Iminka waxaa caddaatay halkaa oo ka caddaatay yaa markay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay joogeen gobolka Sool ee dembiga dhakada looga saaray ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee lalahaa dilalka iyagaa fuliya, in aanay waxaasi aanay waxba kama jiraan ahayn. Xaqiiqada eeg, waxaa la runna runteeday tegi, beenna beenteeday tegi. Iminka runtu waxa ay timid waktigii loo baahnaa. Waxa Dhulbaanta uu caddaystay in dilalkii ka dhici jiray gobolka Sool ay iyagu ay isku geysan jireen, ay iyagu ay isku dili jireen Laascaanood. Dilalka ka dhici jiray magaalada Laascaanood yaa Dhulbahanta ayaa mas-uul ka ahaa. Dhulbahanta baa madaxa isku duubanayay, iyagunbaa madaxa qudha iska jarayey. Haddaad maqli jirtay midi baa midi lagu gooyaa, yaa Dhulbahanta Dhulbahantunbaa lagu goyn jiray. Iyagiibaa isku dhammaynaya magaalada Laascaanood. Markaasaa la yidhi Dhulbahante ha isku maamulo qoomada yar ee xaafadda yar ee magaalada Laascaanood ee la iskugu soo handaraabee Firdhiyana weeshmaanka looga dhigay. Garaad Jaamac Garaad Calidheh dhiig miiratada isagu miiranayo, uu ummadda dadkii shacabka ee ku dhaqna magaalada Laascaanood uu dhiigooga habeen iyo maalin uu miiranayo. Halkaasaa la maraya. Dhulbahante waa la ogaa marka horeba inaydaan isku telinayn, inaydaan meel gaadhayn, inaydaan Somaliland wax idii dhaamay inaydaan helayn, waa la ogaaday. Dhulbahante wuxuu iswaalaba sagxaddii hoose ayuu soo taabanaya. Burburka Dhulbahantana waynu sugaynaa inuu magaalada Laascanood Dhulbahanta ku kala yaaco. In yar baa ka hadhay oo idhaahdo: "Yaa tooba, yaa Rabbi, Somaliland waxay dhaama ma jirto, Somaliland Ilaahoy igu soo celi." Inuu Dhulbahanta Ilaahay qacmaha kor ugu taago waynu sugaynaa. Dhulbahantow, waad iswaasheen, firiiraqdiin iyo faankiini waan ka fadhiyi kari weynay. Laakiinse imika waxaa la arkayaa Dhulbahanta oo itaal yar oo ku barooran doona iqariyahay. Hadduu marka hore Dhulbahanta lahaa ee arkaan, Dhulbahanta Somaliland buu wax ku ahaa.
Ilaa imikadaasuu Somaliland waxa ku yahay magaalada Laascanood uu ku gaajoonaya, waxba kuma haysto. Aynu gurmano. Xaqiiqada dhabtaha ayaa meesha timid in garaadadu ay dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascanood ay kusoo duuleen. Taasi laa shaka, shakiba kama taagna in 14-kan koofiyadooda ee tuugta ee macmalka inay Dhulbaanto kusoo duuleen waa la ogyahay. War hadday tahay markii koowaad aadna soo booqataan channelka YouTube-keena, 20,000 ee subscribe wax yar baa inooga haray. Bilaa caleyk, 20,000 iyo wax ka badan baa idinkaana gaadhsiin kara. Walaalkiinta qalbiga u kaawadeeyo, muuqaalka nolay gareeya, meeshan u soo camira oo subscribe-ta hee dee naga boobsiiya oo nawada. Intaynu muuqaalka muuqaal xigo ku kulmi doono, waa walaalkan, waa wiilkiina yaraa ee Ayaan la Cabdi oo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.